Soo dhawow daawadahayga. Kadib muddo bil ka badan oo dadaal fara badan aan ku baxshay in channelkaygan labaad ee Xaasuub Plus aan dadkayga baro, waxaa ii suurta gashay inay kusoo biirto in ka badan 15,000 oo qof keliya bil gudaheeda. Dabcan waa tiro aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa mustaqbalka dhow ka rajeynaa in tiradaas in ka badan oo weliba 50,000 oo subscribe ah ay gaarsiisaan, sababtoo ah si isku mid ahaan waxaan rabaa in labada channel oo kale ah Xaasuub iyo Xaasuub Plus aan rabaa in muuqaalo aan usoo dhigo weliba si isbuuclo ah. Ee isku day daawada adigana inaad subscribe dhahdo channelkeenan labaad ee Xaasuub Plus. Daawadahayga, maanta challenge-iga aan ku wado waa mid aad iyo aad u xiiso badan oo weliba waa challenge-iga ugu dambeeyey uu Mr Beast soo gelishay channelkiisa. Asxaab fara badanaana iga soo dalbaday in challenge-igan aan dhaqsi soo sameeyo, wuxuuna ku saabsan yahay challenge-iga Mr Beast wuxuu challenge aanan inaba caadi ahayn dhex dhigaa ama uu u qabanaa 100 pilot. Daawadahayga, haa, 100 pilot oo meel isugu keenaa, wuxuuna u qabanaa challenge keliyana waxaa laga rabaa hal guuleyste. Pilotka ugu dambeeya ee noqda guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-igana wuxuu abaalmarin ahaan u heli doonaa diyaaradan private jetka ah oo weliba qiimaheedu gaarayo $2,400,000. Abaalmarinta challenge-igana ma aha mid sahlan, ee isku day daawada ilaa iyo dhammaadka challenge-iga in ay la gaarto si ay u ogaato guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga. Okay daawadayga, waa challenge-iga koowaad. 100-ka piloda waxaa loo qeybinaya saddex koox ama saddex team. Koox walbana ama team walba waxaa laga rabaa inay jiidaan diyaarad la raba inay geeyaan meel loogu talagalay. Waxaana leeyahay kooxda ugu horeysa ee geesa xariiqinta guusha ah waxay u gudbay wareega xigto, halka labada koox kale ay harayaan. Isla markiina waa la fasaxa oo waxay bilaabayaan inay garbahooda ama gacmahoodaba ay ku jiidaan diyaaradaha. Pilotyada saddexda koox ah, daawadayga, aaday isku dhiirigelinayaan oo weliba qaarkooda waxay la fakanayaan diyaaradda oo micnaha miisaan culus lama lahan, halka kuwo kaleetana ee dambeeyaan maadaama ay rag tabar yar ku jiraan meeshaas. Ogowna daawade, challenge-igan keliya ma ahan ee shan challenge loo qaban doonaa pilotyada si dhammaantood loo kala saaro uuna uga soo baxo keliya hal guuleyste. Xitaa waxaa la yaab leh in Mr Beast uu 24 saac kusoo wareejin doono diyaaradda caasimada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Micnaha daawada, gudaha caasimada Riyaad uu kusoo wareejin doonaa diyaaradda maadaama challenge-iga uu dalka Sacuudi Carabiya ku qabanayo. Daawadahayga, hadeertan dadaal badan kadib waxaa guuleystay mid kamida tiimamka saddexda ahay oo ah team two. Aad iyo aadaan loogu hambalyeena team number two, waxaana gebi ahaan challenge-iga isaga haraa team number one iyo team number three oo dhammaantooda waa ku daayeen. 34-tan pilotana dabaaldega oo waxay u gudbayaan challenge-iga labaad oo ayaga lagu sii kala saarayo. Mr Beast dhammaantood wuxuu kusoo dhaweynaya ayagana meeshan oo lagu qabanayo challenge-iga labaad. Daawadahayga, diyaaradan awjeedid matoorkeeda la daara oo waxaa kasoo baxaya dabayl aad iyo aad u xoog badan. Wuxuuna ku dhahaa Mr Beast tartamayaasha, qofkii dabeysha diyaaradan u adkaysto markii ay kusoo aado waxay u gudbi doontaa wareegga xigo ee challenge-iga, laakiin qofka dabeysha diyaaradda ee tuurto gebi ahaan challenge-iga wuu isaga hari doonaa. Isla markiina daawadahayga, diyaaradda waxay bilaabay tartamayaasha in hal.